Maadaama aan nidhi fahamkii saxa ahaa iyo tacriifkii saxa ahaa aysan helin, waxaa maqnaaday arrintaa wixii ka dhalanayay. Arrintaa sida muqtadiyaad bay leedahay. Markaan rabbi baan rabbi ka dhigtay, waxaa ka dhalanaya waa taan hadda soo tilmaamay, waxaa ka dhalanaya waxaa weeye isaga ilaah ka dhigatay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, barnaamijkaas oo bishaan barakaysan ee Ramadaan jamaacadu ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Injineer, soo dhawaaw.
Waa dhawa.
Injineer, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan uga soo hadalnay in islaamka uu qurbo galay, uu ku laabtay. Marka waxaa waajib ah in islaamka qurbadaas laga saaro. Xaggee laga bilaabaa marka? Tilaabada u horeyso oo la qaadaa markii la rabo islaamkii saxda ahaa in saaxada lagu soo celiyo, tilaabadee waay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad u tilmaantayba, dhabtii islaamka wuxuu kale qurbo jadiida. Haddii la rabo in lasoo saarana, waxaan u baahan nahay meesha xaqiiqda ah ama dhabta ah oo ka hagaagka in laga hagaajiyo. Waxba tari mayso inaan waxaan waxba tareen lagu warwareegi maayo. Ani waxaa isleeyahay tallaabada koowaad oo laga maarmaanka oo xaqiiqda oo arrinta lagu xaqiijin waxaa weeye dadkii in rabbigoodii xaqa ahaa sida sax ah loo barama. Taas keliya ayay dadka ku gaari karaan ee qurbadan uga bixi karaan. Waxaana tallaabada koowaad arrinta lagu xaqiijin karana waxaa weeye sida dadka khuraafaadka iyo falsafaadka iyo beenta iyo balaayada ka buuxda oo basharkan qalbiga ka buux in laga saaro. Maxaa weel buuxa waxba laguma shubi karo. Dadka aragtiyo badanay wataan, ama khuraafaad ha ahaado ama falsafooyin balaayada jin ha ahaado, waxa haddaan meesha laga saarin oo meesha laga nadiifin oo meesha aan loo banayn tasawur jadiid, meesha waxba ma geli karaan. Ma lidaalika tallaabada koowaad waxaa ah in horta meesha la nadiifiyo. Tallaabad waxaa weeye, maadaama aan nidhi dadka waa in rabbigooda xaq ahaa la baro, sida sax lagu baro, waxay ka bilaabanaysaa hawsha macnaha rabbi barashadiisa isaga un baan ka heli karnaa, cid kaloo sheegi kartaa male. Macnaa siduu Ilaahay buu laysa kamithlihi shayun huwa samiicu lbasiir. Bini aadamka ma hadli karo, bini aadam muxuu ka yaqaana? Bini aadam wuxuu wax ku dhisaa wuxuu arkay, wuxuu maqlay, wuxuu taabtay. Dee rabbi inta waa ka wen yahay. Marka barashada rabbi haddii loo baahan yahay, waa in laga helaa sideeda dariiqii saxa ahaa, masdarkii saxa in lagu helo. Taakiyaa lagu ogaan karaa oo rabbi isaga kaaya warrama waxuu yahay, sifaadkiisa, asmaadiisa, afcaashiisa, oo isaga kaaya warramaa. Waana waxaan ka heli karnaa masdarka rabbaaniga oo qur-aankii ya kalaamkiisii, macnaha maarata qur-aanka lagu soo aruuriyey iyo qowlka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa rabbi ka baran karnaa. Maanta haddaan hadda dib u fiirino arrintaas oo qur-aanka dib u eegno, waxaan arkaynaa tasawurka islaamka wuxuu xadidayaa sidiisaba adduunka dhan waxaa jooga wuxuu ka dhigayaa laba shay: ilaah oo mid la caabudo ah iyo cabd oo mid wax caabudo ah, ama rab iyo makhluuq, mid wax khalqay iyo mid la khalqay. Dadka saas u kala baxa, adduunka khalqiga dhan saas u kala baxaya. Waatuu hadda Ilahay meelo badan ku leeyahy wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi. Marka wax adduunka jira, dad ha ahaado, xayawaan ha ahaado, dhir ha ahaado, dhagax ha ahaato, waabka waa tasbiixsanaya maa. Xataa ila markuu ka hadlaya banaanka wuxuu abuuray, wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada kale loo abuuray. Xataa marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka adduunka ugu sharaf badan ammaanaya, waatii lagu tilmaamay subxaana alladii asraa bicabdihi. Ya marka cabdi ayaa la yidhi, cabdi iyo ilaah la caabudo iyo cid caabuda bas, wax kale ma jiraan. Iyo rabbi wax khalqay iyo cid khalqay. Qur-aankana arrintaas wuu u banbaxay. Maa qur-aanka dhan waxaa dhiganaya xooggiisa wuxuu ka hadlayaa ama dadka baraya rabbigood, isagoo ka hadlaya sifaadkiisa mar, isagoo mar ka hadlaya khasaa'istiisa, isagoo mar ka hadlaya rabbinimadiisa, isagoo mar ka hadlaya uluhiya ayuu ka hadlayaa. Ma tan la rabana waxaa weeye qofka bini aadamka ah sidaa rabbi u tilmaamay inaad rabbi u garata lagaa rabaa. Soo sheega u qaado ama fahm ama fahmin. Ya rabbi qur-aankiisa aayadda kusoo orday ama rasuulku ka sheegay rabbi, waxaa loo baahan sidiisa inaa u qaadatid. Ya haddaa ku qanacday iyo haddaa fahmi weyday, haddii intaaba kuma xirro. Maxaa yeelay wax arrintan kaa weynba wey, waaba kaa sarreysaa maanta. Marka dhabtii waxaan u baahannahay bashariyaddu inay dib u laabato masdarkii alle oo qur-aankana ayna ka qaadato xaqiiqda rabbi. Maa xaqiiqdaas haddaan idhaahn rabbi waxaa ka dhalanaya muqtadiyaad. Waxaana ugu horeeyo in Allah la siiyo ilaah uluuhiyadda oo dhan, maa isaga keliya ilaah laga yeesho, taasoo ah inaa isaga keliya caabudid, isaga keliyana adeecid, isaga keliyana u hoggaansantid, isaga wuxuu ku amray Aad fartoontid wuxuu kaa ka rabto noloshaada o dhan, haddii noqoda ganacsigaada, haddii noqoda waxbarashada, haddii noqoda siyaasadda, haddii noqoda sharciga, dhammaan in Alle u hoggaansantid. Ma waa arrinta mixwarka u ah Qur-aanka uu ka hadlaya. Ma Rabbigaasna waxaa rabaa inay arrintaa ka dhalataa la rabaa. Ya alaa lahu alkhalqu waalamru. Ya marar badan waxaa arkaysaa lagu celcelinayaa dalikum allahu rabbukum laa ilaaha illaa huwa khaaliqu kulli shay facbuduuh. Mana waxa la iska raba waa cibaadada soo shahid Allah annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha illaa huwa. Maxaa lagu celcelinaya arrimahaas oo dhan? Ayadaas maxay noo tilmaamay? Shahid Allah, Allah markhaati kacayaa layidhi. Alle muxuu ka markhaati kacayaa? An laa ilaaha inuu illaa huwa. Markaasaa malaa'igta haddana la sheegay, ululcilmi la sheegay, dhammaan waxay ka markhaati kaceen inuu Allah yahay alilaah alwaxiid alaxad alfardu samad. Marka arrinta la rabo waxaa weeye, dadkan haddii la rabo inay macnaha qurbadaa ka baxaan ama ay saxmaan, waxaa laga maarmaan ah Rabbigaas inay sida saxa u fahmaan, macnaha ka dhalanayno ah ilaahnimada oo uluuhiyadda in Rabbi la siinay inay siday tahay u qaataan oo noloshooda dhan Rabbi uu hogaamiyaan. Taas way taan isleeyahay haddii la helaa dadkaas waxaa suuragala inay qurbada ka baxaan. Haddii laakiin meel dhex lagu lexleexdo, waqti unbaa dadka lumayo, dadkiina qurbadii lagama saari karaya. Marka waxaan isleeyahay tallaabadaas ayaa ah tallaabada koowaad laga maarmaankana ah.
Macnaha waa dadka in rabbigooda la baro. Qur-aankana sheegaya hadda sida aad tilmaantay, macnaha markay Ilaahay bartaan, ilaahnimadii u qorayaan, waa ka dambeynayaan, maaragtay, addoommo waxay noqonayaan Ilaahay subxana watacaala keliga caabudo. Marka laakiin maanta haddaan fiirino dadka badankood sifaadkan Ilaahay subxaana watacaala, khaaliq, raasiq, inuu yahay muxyi, inuu yahay mumiit, inuu yahay yani Ilaahay kan wax dila, kan wax nooleeya, khaaliq inuu, raasiq inuu yahay, sifaadkaasoo dhan yani waa yaqaanaan. Marka mushkilada xaggee ka jirtaa? Macnaha nuqsaanta jirta maxay tahay?
Maasha Allah, waa su-aal muhiima, aada muhiim u ah, waana xaqiiq dadka inay tilmaamayaan ay sheeganayaan Ilaah rumaysan yihin oo Ilaahay ay aqbalsan yihin oo Ilaahay ay garanayaan. Laakiin xaqiiq waxaa maqan, maadaama aan nidhi fahamkii saxa ahaa iyo tacriifka saxa aysan helin, waxaa maqnaaday arrintaa wixii ka dhalanayay. Arrintaa sida muqtadiyaad bay leedahay. Markaan Rabbi baan Rabbi ka dhigtay, waxaa ka dhalanaya waa taan hadda soo tilmaamay, waxaa ka dhalanaya waxaa isaga Ilaah ka dhigatay. Marka wixii ka dhalanayay markay gartaan arrinta ayaa maqan. Sida bini aadamka markuu wax rumeeyo waxbaa ka dhasha. Haddaan ku dhaho waxaan waa ku dhimanaysaa, waxaa ka dhalanaya waxaa inaad ka fogaatay. Laakiin haddaan ku dhaho waxaan waa sun, waa lagu dhintaa, aad ka fogaan weydo, macnaheedu waxaa weye waxaa khaldan wixii maad rumeyn ama si khaldanaa u rumaysa wey. Laakiin haddaa si sax u rumayso waxaan in lagu dhimanayo, al aslu waxaa weye inaad ka fogaatay. Marka hadday dadku rumeeyeen Rabbigood oo sida sax u rumeey, muqtadiyaadkii ka dhalan lahaa oo ah inay ilaahnimada siiyaan, oo ah inay isaga adeecaan, oo isaga inay hoggaansamaan, sharcigiisa nidaamkiisa qaataan ayaa imaan lahaa. Waa taa hadda ayada soo sheegay. Qur-aanka marar badan markii la tilmaamo macnaha Rabbi la tilmaamo, waxaa la raacina wixii ka dhalinaya. Waa taa hadda dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha illaa huwa ayaa la oranaya. Rabbukum laa ilaaha illaa huwa khaaliqu kulli shay fa anaa tuufakuun. Bal u fiirso Suurata Qaafir, macnaha waxaa la tilmaamayaa in Ilaahay daalikum Allahu rabbukum baa layidhi. Marka Rabbi marka la tilmaamay, fikradda qofku tasawurka u samaysmo waa inuu noqdaa laa ilaaha illaa huwa, ya isaga kaliya cibaadadiisa. Suurata Ancaamna soo maray, dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha illaa huwa khaaliqu kulli shay facbuduuh, waa lagu soo ceshay maanta. Dalikum Allahu rabbukum baa layidhi, Rabbigiina waa kaas. Maxaa ka dhasha marka la rabo inay ka dhashaan? Inaa ilaaha laa ilaaha illaa huwa khaaliqu kulli shay baa maadaama ay u rumayso khaaliqu kulli shay, maxaa la rabaa inay ka dhashaan iyadana? Facbuduuh. Sidoo kale alaa lahu alkhalq walamru marka la yidhi, khalqiga hadda alaa u rumaysid waa inay ka dhalataa marka inaa caabudid, ya inaa caabudid ka dhalataa. Laakiin inaad tiraahda Rabbi baan rumaysanahay, Rabbi baan aaminsanahay, haddana cubuudiyada ma siinayo, macnaheedu waxaa weeye macnaha hadda aan sheegay khaladka halkaas ka dhacay maanta. Waana arrintii laga diiday Quraysh. Quraysh hadda Qur-aanku wuxuu ku hadlaya, wuxuu tilmaamaya inay arrinta aaminsanaayeen. Meelo badan lagu soo celceliya Qur'aan, wala in sa'altum man khalaqa samaawaati wal ard layaquuluna Allah. Waaba yaqaaneen, haddana lagama aqbalin. Aaminu billahi wa rasuulihi alayhi, ayagoo yaqaan oo rumaysan oo fahamsan oo saa u tilmaamay inay fahamsan yihiin baa waxaa laga soo qaaday waxaan jirin. Maxaa yeelay garasho aan waaqac lahayn tixgelin ma leh, macna ma sheegaysa, macnaha ya macna ma sheegay. Lidaalika dadkaa lagama aqbalin, dadkaa maanta jooga laga aqbali maayo. Ya Qur-aanku dad kusoo degay haddii laga aqbali waayo, ma dadkaa laga aqbalaya? Lagama aqbalayo. Sida sax waay tacriifkan Ala uu ku siinayo Macnaha ka dhalan la timaada lagaa rabaa, oo Alle inaa adeecdid, Alle inaa hoggaansantid, Alle inaa ka dambaysid, Alle cid aan inaad macnaha cibaado aan siin.
Macnaa diintoo dhan in Ilaahay keliya laga maara.
Waa kaas. Alle cid aan ahayn inaad akhlaaqdii iyo sulug aadan ka qaadan, Alle cid aan ahayn nidaam iyo sharci inaadan ka qaadan, Alle cid aan ahayn inaad u hoggaansan, bal noloshaada oo dhanba in Alle ku xirtid. Ilaa markuu la leeyahay wamaa khalaqtu jinna wal insa ilaa liyacbuduun, cibaadada lagu abuuray, macnaha hadalka lagu abuura, hadafka lagu abuura wuxuu yahaba in Alle caabudid oo aad ka dambaysid. Ilaa macna cibaada wa tadaruc, alkhuduuc wa tadaruc macna. Haddii marka aan lagaa helin oo arrinta aan leeyahay, dee macnaha waxay ka dhigan tahay tasawurka aa sheegatay, inaad rumaysnaanta aa sheegatay ma aha rumaysnaan jirta, maaha rumaysnaan jirta maaha. Taasna dhabtii waa macnaha diinta saxa ah ee Alle noogu yeeray. Ina diina cinda Allah islaam marka leeyahay, maa inaa Alle rumaysido, Allaan rumaysnahay bas khalaas waa ii dhammaatay, wax walba isoo keetusamay, saas ma. Macnahaas waxaa weeye tasawurkaas laguu sameeyey, barashada Rabbi lagu baray, garashadaa Rabbi lagu baray, macnihii ka dhalayaan la timaadi waay, oo ah inaa isaga keliya cibaado u gudbisid, oo ah isaga keliya inaad adeecsanaad, oo xukun oo dhan iyo shareeco oo dhan isaga keliya inaad ka qaadatid, oo adiga aad tahay cabdi. Hadda markaan leeyahay addoon, markaan ka hadlayna matalan, maxaa laga rabaa siisa addoon? Sayidkiisa loo adeecsan yahay, amarkiisa qaadanayo, wuxuu fartoomayo, wuxuu ka reebo ka fogaanayo. Laakiin addoon ku madax adag sayidkiisa, dee addoon lama dhihi kara maanta. Marka dhabti macnaha arrinta la rabo waxaa weeye cabdinimadaas inaad xaqiijiso, saasaana ku gaari kartaa diinta dhabta ah oo Ilaahay keliya raali. Ina diina cinda Allah islaam leeyahay waxaa weeye waa taas. Waxa aad rumaysay inaad u rogtid waaqic, waxa qalbiga ku jira keliya oo aad rumaysantay keliya oo noloshii iyo xayaatadii aan ta'thiir ku lahayn, macnaha waxaa weeye rumaysnaan jirta maamaan. Islaamka markuu wuxuu rabaa inay iswaafaqaan waxaa rumaysan tahay iyo waxaa ku dhaqmaysa, waxaa aaminsan tahay, waxaa ku dhaqmaysa, noloshaasi cidda u hoggaansan tahay inay noqoto cidda aaminsan tahay inay ku abuurtay, inay adiga ku leedahay, inay adduunkan ku keentay, inay xaq u leedahay tasarufka maanta. Ciddaas laga rabaa ku adeecida maanta. Marka waxaan is leeyahay haddii tasawurkaa hore saxmo, waxaa ka dhalanaya dadkii inay Ilaah isu dhiibaan, addoon u noqdaan. Hadda markaan leenahay Quraysh, kufaaru Quraysh waa laga diiday maanta, ayagoo leh, ayagoo markii la weydiiyo oranayo walain sa'altum man khalaqa samaawaati layaquuluna Allah ama yaquuluuna khalaqahunna alcasiizu dhahay, baa haddana laga diiday. Maxaa yeelay waa rumaysna Ilaahay inuu macnaha wax abuuray, Ilaahay inuu wax arsaaqo, Ilaahay inuu maaragtay koonkan u taliyo, haddana ma adeecayo oo ma hoggaansamayo, macnaha taas waa laga diiday maanta. Marka dhabta arrinta la raba waxaa weeye, war haddaa Alla leedahay waa u hoggaansanahay, Alla waa rumaysan haddaa leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad u hoggaansanaatid. Haddaa Alla khaaliq u rumaysay, waxaa lagaa rabaa Allah khaaliq u rumaysay inaad u hoggaansanaatid. Haddaa leedahay Alla macnaha isaga amarka iska leh, yaa xataa aayadda qaarkood waxaa ku soo daalikum Allahu rabbukum laa ilaaha illaa huwa, daalikum Allahu rabbukum laa ilaaha illaa huwa lahu lmulku yaa fa annaa tusrafuun. Marka macnaha waxaa weeye Rabbigaas koonka abuuray, Rabbigaa ku arsaaqay, Muuse kaa mudnayn marka inaad u hoggaansatid, Muuse kaa mudnayn inaad caabudid, Muuse kaa mudnayn inaad ka dambaysid, oo khayrka iyo hoggaan adduun iyo aakhira ku horsaadaya Muuse kaa mudnayn. Dhabti waxaa weeye waa kaa mudan yahay. Qof kastana waxaa looga baahan yahay inuu Rabbigaas ka dambeeyo, adeeco, waxa khayrka ugu yeerayana u hoggaansamo. Waana intaan dadka ugu yeerayna.
Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayran. Macnaha wax isku xiran waaye dadka sida Qur-aanka oo cajaa'ibta leh oo usoo bandhigayo macnaha oo Ilaahay isku kaana barayo, macnaha in Ilaahay ay bartaan, markay bartaan kadibna waxaa ka dhalanaysa inay maaragtay ka dambeeyaan. Mar walbana dacwadii rususha iyo ambiyadii Ilaahay subxaana watacaala uu soo diri jiray waxaa laisku haysan jiray liman iluluhiya, ilaahnimada yaa iskale, rabbinimada yaa iskale, laa yaa la adeeca maaragtay. Kadibna dadku laba qole u kala bixi jiray: qolo iimaan laga helo oo Ilaahay subxaana watacaala ilaahnimada u qirta oo ka dambeysa oo maaragtay ictiqaadkii u rumaysa, shacaaru tacbudi ula timaado, shareecadii asaga ka qaadata, iyo qole wax la wadaajisa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay yani oo shirki la timaada, shirkigaasna ay maaragtay iyo gaalnimo iyo maaragtay iyo dulmi iyo halkaas ay ka baxaan. Marka yacni dadku iimaankaas saxda ah oo sida aa u tilmaamtay diintaas Ilaahay subxaana watacaala oo raalliga ka yahay waa midda loogu yeeraa, macnaha waa midda waaqica yacni ka muuqata. Qofka hadduu inta afka ka yiraahdo uusan waxba la imaanin, macnaheeda waxba ma tarayso. Qoladaas la diiday oo maaragtay yacni Ilaahay u ogol inuu midka wax abuuray yahay laakiin aan ka ratimaynin ilaahnimadiisii iyo ayay lamid yihiin. Jazaaka Allahu khayran injineer, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.